Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee telefishinka Somali Cable. Anuu Kafeeye Daahir idiin waramaya. Dowladda Soomaaliya oo dhagaxaantii ka qaaday qaar ka mid ah isgoosyada magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay wadooyinka halbowlaha oo caasimada ka qaaday dhagaxaan ku xidhnaa wadooyinkaasi. Waa kuwa qaar ka mida gaadiidleyda iyo shacabka Muqdisho oo dareenkoodana la wadaagay.
Bismillaah, magacayga waa Qadar Axmed Maxamed. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada ku shaqeysa magaalada Muqdisho, bajaajleyda. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa dowladda falkan ay qaaday oo ah in waddooyinka la furay. Waxaana kaloon rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, waddooyin kale oo nooga sii muhiimsanaa jiraan waddooyinkan. Saas daraaddeed dowladda waxaan ku bogaadiyeynaa kuwa naga xiranna inay noo sii furaan, insha Allah. Ilaah hadduu Ilaah yidhaahdo, inay waddooyinkaas kale noo sii furaan, insha Allah tacaala. Kuwaana kuwa ka sii muhiimsanaya xiran haddana, insha Allah waan soo dhaweynaynaa, Ilaah hadduu yidhahdo, insha Allah. Aad u mahadsan yihiin dowladda iyo maamulka dhammaan iyo gobolka Banaadir dhammaantood.
Inay saan u qabato oo dhagaxa laga qaado waa ku mahadsan tahay, waana soo dhaweeyaha inay ay sii laba jibaarto inta kaloo naga xiran. Anaga dhibaan ugu qabnay. Shacay Suufiyaan ka soo geli jiray baabuurka meeshaan intaan ka shaqeeya. Shacay Suufiyaan ka soo geli jiray, Dhiiglayaan ka shaqeeya. Shacay Suufi marka soo galo waxaan sameeyaa inaan waddooyinka mid hal mar istaaga, mid mar kabacdi iska bax, haa, kala weyn lay dhaho baabuur shaqeeyaan usoo aan wadaa. Marka waxaan ka soo geli jiray Shacay Suufi oo shirkadda u fureed, intaan ka shaqey jiray. Marka waa ku mahadsanta dowladda inay macnaha soo dhaweydo.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan yihiin dowladda, waa fiican yihiin 100%. Dhib aan ku qabnay, alxamdulillah, haddana waxaan u jeednaa inaan dhib la'aan aan marayno 100%.
Maxaad leedahay marka?
Waxaan leenahay dowladda dowlad jirta ilaa ha nagaga dhigo oo fiican ah, haddii Ilaah yidhaah.
Dareenkayga ku aadan waddooyinka la furay, waddada furan, waxaa ugu faraxsanahay si munaasib ah in waddooyinka hadda oo annaga waxaa deganahay Gubtaa deganahay, waddada xiran waa oo gudaha waa la fasaxay, laakiin waddada jidka warshadaha dhagaxi noogala bedelay. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa dhagaxa kale nagala qaado oo magaalada bannaankeeda la geeyo. Haddaan nahay dadka deegaanka degan, annaga Muqdisho waa hal, Gubta iyo Dayniile iyo jidka warshadaha waxa saaran dhan xaqay u leeyihiin inay maraan. Inta gawaarida xataa beeceedu hoos u dhacay, qof gaari gadanaa male, gaariga beec baa tiraa wax gadanaa malaha, jid la mara malahan. Marka dowladda waxaa ugu mahad celinaynaa waddada hadda oo maraayo, waddada Siinaay waaye. Shalay ma marin Siinaay, afar jardiina ka gooye, afar jardiina ka gooye, hadda Siinaay maraa. Waa farxad weyn waaye, waana taageeraa dowladda waxay qabatay. Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha cusub iyo dhammaan duqa magaalada Muqdisho aadaa u taageersannaha. Waa mahadsantihi walaalahay.
Nigeria oo sheegtay in budhcadbadeed Soomaaliya ay ka howlgalaan badeeda. Agaasimaha guud ee wakaalada maamulka iyo badbaadada badda Nigeria, Doctor Bashiir, ayaa sheegay in budhcadbadeed Soomaaliya ay hadda ka howlgalaan biyaha xuduudaha Nigeria iyo gacanka Guinea. Hadalkan ayuu sheegay kadib markii uu kulan la qaatay qunsulka guud ee safaaradda Kuuriya iyo danjiraha loo magacaabay Biljimka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay. Bayaankan oo ciwaan looga dhigay amniga badaha ayaa dalalka Kuuriya, Beljimka waxay ballan qaadeen taageero dheeri ah oo ku saabsan la dagaalanka waxa loogu yeedho budhcadbadeeda oo dowladda Nigeria ay aada uga cabsi qabto. Waxaan ogaanay isku xidhnaanshaha dembiyada ka dhaca biyaheena iyo howlaha budhcadbadeeda Soomaalida inay yihiin kuwo isku xidhan, ayuu yidhi agaasimuhu. Waxay leeyihiin wadooyin ay uga soo gudbaan xeebaha Soomaaliya una maraan Nigeria, iyagoo maraya biyaha dalalka deriska nala ah ee galbeedka Afrika, ayuu hadalkiisa kusii daray. Waxa uu sidoo kale sheegay in mararka qaarkood ay galaan xuduudaha dhulka, waxaana u xilsaaran doomo ay si howlahooda u gutaan. Ugu dambeyntii, agaasimuhu wuxuu sheegay in Nigeria ay soo saartay qorshe howleed ay kula socoto horumarka. Hadafkeenu waa inaan gaadhno si waarana loo soo afjaro weerarada dembiyada ee ka dhaca baddeena ee budhcadbadeeda Soomaalida. Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay qoyskii Allaha u naxariistee Cali Khaliif Galaydh. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo ayaa kulan tacsiya la qaatay eheladii iyo qoyskii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, marxuum Cali Khaliif Galaydh, ee kasoo qayb galay aaskii qaran ee loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa la wadaagay qoyskii qaraabada marxuumka in maamuuska qaran ee dowladda Soomaaliya ay u sameysay ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh ay ka turjumayso sida shacabka iyo dowladda Soomaalida Ay u xasuusan yihiin doorkii uu ka qaatay dowladnimada iyo horumarinta dalka. Geerida Allaha u naxariistay Ra-iisul Wasaare Cali Khaliif Galaydh ma ahayn mid keligiin gaar idiin taabatay ee waxay ahayd mid si murugo leh ay wadajir u dareemeen shacabka Soomaaliyeed, maadaama marxuumka uu dowladnimada kaga tegay raad muuqda, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, ehelada iyo qaraabada marxuumka ee kulanka qaybta ka ahaa ayaa uga mahad celiyey madaxda iyo hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya maqaamka sarreeyey ee lagu soo dhaweeyey iyo aaska qaran ee loo sameeyey ra-iisul wasaarihii hore marxuum Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariiste. Xildhibaan Calasow oo ka hadlay shaqo joojin lagu sameeyey. Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow ayaa ka jawaabay shaqo joojin uu ku sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, waxaana uu sheegay in tallaabada uu qaaday guddoomiyaha aysan ahayn mid sharci ah. Waxa uu sheegay in guddoomiyuhu uusan awood u lahayn inuu gunada ka jaro ama uu shaqada ka joojiyo, laakiin uu ku fashilmay shaqada baarlamaanka Galmudug. Waxa uu sidoo kale tilmaamay inuusan xeer hoosaadka baarlamaanka Galmudug aysan ku qornayn tallaabada guddoomiye Gacal, ayna la yaabeen baarlamaanka Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa si weyn uga soo horjeestay tallaabada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug uu ka qaaday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Xildhibaano ka cadhaysan warqaduu soo saaray guddoomiyahooda Maxamed Nuur Gacal, isla markaana uu shaqada uga joojiyey xildhibaan Cabdulaahi Axmed Cali Sow, ayaa cabasho u gudbiyey Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa warkaygii duhurnimo. Warkan warka xigeentan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.